Waxaana waa su-aal muhiim ah. Soomaaliya duurjoog fara badan bay lahayd, ama ugaar magaceel raba ha loogu yeero, fara badan bay lahayd oo nooc kasta leh. Hadday tahay kuwa badda ku jira, ayaga laftooda duurjoogaan dhihi karnaa, inkastaysan badda duur ahayn. Webiyada kuwa ku jira sida jeertoo kale iyo xaaska, maroodiga, ye macnaha waxa la yihahda wiisha, giraafka ama geriga, nooc kasta oo duurjoogaha Soomaaliya, dadka dalka wadamada hodanka ku ah duurjoogtay ka mid ahayd Soomaaliya. Meeshaa dayac badan baa ka dhacay. Sababta wasaaradda ay ugu degdegtay inay samayso department duurjoogta ah waxaa ka mid ah in dabargo-a duurjoogta Soomaaliya laga hortago. Duurjoogta dalka ka dabargo'day baa jirta, hadday shimbiro tahay, hadday duurjoogta kaleeto oo maaragtay ii sheeg sida maroodiga iyo geriga iyo wiyiisha iyo jeerta iyo noocyo badan, leeb shabeelka ay tahay, waxay shabeelka Soomaalida u taqaan, laakiin hadda exactly barba shabeel maahan ka Soomaaliya ku noolo. Adiga kind of haram cad camal waaye. Marka Soomaaliya duurjoog badan baa ka tagto, ka hayaantay. Waxaa kale oo maaragtay isheeg baaritaan aan sameynaya maalmahan oo few months hadda wasaaradda aan joogo aan waqti geliyey, waxaa ka mid a in wadamada deriska, especially Kenya, inay si qaldan duurjoogteena uga faa'iidaystaan, annaga weaknesskeena ayagoo ka faa'iidaysanaa, tabardara saanan u abaabulnayn annaga inaan duurjoogteena ilaashano. Waxyaabaha reportka aan helay waxaa ka mid a in diyaaradaha nimankan waddankan Kenya waddan aada u dhisan waaye, inay diyaarada soo kiciyaan oo low flight ay ku duulaan, duurjoogtii markaa carana xadka Kenya meelaha ugu dhow Kenya la geliyo habeenkii especially iyo maalintiiba. Reportkaas waa hayaa hadda, weli waa qabyo, inaan soo dhamaystiraan rabaa, wali evidence aan ka keenaan rabaa, wax muuqda aan ka keeno arrintaas. Marka duurjoogta Soomaaliya in wax laga qabto oo la sameeyo, bal marka ugu horeysa in la sameeyo center zoo, xoolihii bal intii dabargo lagu ilaaliyo, lagu lasoo qabto, lagu ilaaliyo, oo halkaas maaragtay ishay lagu ilaaliyo, tarankoodiina lagu xanaaneeyo. Soomaaliya hadda waxaa adag in protected area waxa la yidhahda in la sameeyo, dhul safari ah oo dhul weyn in la yidhahdo markaas sababta for security reason. Waa la socotaa dalka, waxa waaye qof kasta qorigu iska haystaa dhulkii, xataa dhibaato in dowladda ay go-aan ka gaartay ay tirahdo dhulka intaan leeg waxaan ugu talagalnay in duurjoogta noocyadeeda kala duwan lagu xanaaneeyo ee hala daayo. Waa adagtay xataa amarkaasi si u fulo, laakiin wada shaqayn adag ee wasaaraddu maalinba wasiiraddu waxay ku baraarujisaa maamul goboleedyadii. Waad aragtay maamul goboleed baa wuxuu iska leeyahay dowladda xiriirkaan u jaray. Qofku waa inuu fahmaa hadduu Hargeysa joogo, hadduu Borama joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu meel kastoo Soomaaliya ka mida uu joogo, waxaan duurjoogtan in si guud looga wada shaqeeyo ama bey'adda si guud looga wada shaqeeyo, in qof walba meeshiisa ay ku anfacayso. Qofka hor dadka horta waa inay fahamsan yihiin in la siyaasadeeyo oo marrin meesha ku jirta maaha. Marka waxaad moodaa in wax walba la siyaasadaynayo. Dowladdan xiriir ku jirna maamul goboleed iska leeyahay, caqabadaasina waa jirtaa.
Dantii guud marka meesha ka baxdo.
Danta guud meesha ka baxda oo wax badan meesha ku dayacmaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha wasiirka bey'adda mar walba ay ku howlantoon ogahay inay maamul goboleedka war arrintan yaana laga siyaasadayn, nolosheenna ku xiran, ta ilmi mustaqbalkeenna ku xiran, ta ilmihiina ku xiran, dalkeenna ku bilicdeenna ku xiran, nolosheenna ku xiran, yaan la siyaasadaynin. Oo wasiirada deegaanka ee maamul goboleedyada xiriir bay la leedahay inta badan. Maalin waxay ku baraarujisaa inaan maaragtay arrintaas aan Aan arrintan ay dalka ay muhiim u tahay.
Waxaa muhiim ay yihiin. Aad iyo aad. Haddii meeshaan kaa dhex galo, waxaa jirta sawir maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada dhan qabsaday, kaasoo ilaa iyo 15 gaari wax ka badan oo qoryo iyo markaa iyo geedo badan oo dalka laga soo guray ay ku raran yihiin oo magaalada Muqdisho lasoo gelinayo. Sawirkaas oo aada loogu argagaxay. Bal sidee ku dhacday in gawaari intaas leeg qoryo lagu soo raro? Ka wasaarad ahaan waran kaysiin.
Arrintan war baan keenay, intaan ba ku hayaaba. Madaxda wasaaradda qaar ka mid ahba iisoo dirayba aniga. Aadaan uga warqabnaa. Geedahaas waxaan qiyaasaynaa meel horta aan laga ogolayn in laga soo guray, nooc kasta ha lagu soo guray oo ama lacag ha lagu bixiyo ama ha lasoo xado. Markii lasoo guray hadda marka maadaama aan meeshaa lagu shidi karin in Xamar territory la keeno, lagu halkaa lagu looga dhigaa, waa ka warqabnaa. Waana lagu maqan yahay. Waxyaabaha ugu adag oo sharciga laga soo saarana jaritaanka geedahaasaa ka mid a, duurjoogta la dilaya oo macna darrada loo dilaha ka mid a, illegal trade-ka ka mid a, si maaragtay isaga sharci darro looga faa'iido in looga faa'iidaysto duurjoogteennii oo maaragtay ii sheegay sharci darro looga faa'iidaysto.
Waxaasoo dhan baa kamid a waxyaabaha sharci laga soo saaray. Bacdaa kamida oo dalka nabaad guurkiisa qayb ka ah. Bacda waa la mamnuucay. Waxaan aad ugu farxay madaxweyne Dani, horjooga Dani ama hogaamiye Dani, whatever, raalli hayga ada haddaan ka qalday, laakiin saddexda waa isugu daray.
Aad iyo aad.
Waxaan ku farxay inuu yidhi bacda waa mamnuucnay. 2005-tii baa waxaan dhahdaa, 2005-tii baan tegay waddanka la yidhaahdo Rwanda, oo markii hore Central Africa ka tirsanaa, laakiin hadda East Africa ka mid ah. Waddanka xilliga maalin marka ayaantaasaa laga mamnuucay bacda, oo bacda laga mamnuucay. Waxaan ku noqday 2006 iyo 7. Wallahi you can imagine, ma malayn kartid su isu bedelo waddankii markii bacdii laga mamnuucay.
Isbedel baaxad weyn ku dhacay.
Isbedel baaxad weyn oo qof kasta oo garan kara oo cajab gelinaya ayaa ka dhacay. Weliba magaalooyinka waaweyn sida Kigali oo kale iyo Butere iyo ayaan tegey. Ma malayn kartid, aadaan ugu farxay. Marka bacda in la mamnuuco oo Soomaaliya bacda laga mamnuuco, dadka iyo dalka iyo nolosha Soomaalida ayaa dani ugu jirtaa. Kenya markii laga mamnuucay, before in laga mamnuucin siday ahayd waa la wada garanayaa. Bacda marka laga mamnuuco hadda waad aragtay say noqotay. Marka aad aan ugu faraxsanahay in wasiiradda bey'addu ay bacdii mamnuucday, maamul goboleedyadii madaxdeeduna ay ku raaceen inay mamnuuceen. Arrintaasna aad baan ugu faraxsanahay. Arrintaasna waa on the way waay, waa soo socotaa insha Allah. Marka alternative kale oo lagu bedela bacdana in ganacsada Soomaaliyeed ay keeni doonaan aan aaminsanahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaysanaa waraysigii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay Aan ka qaadnay maanta Maxamed Xuseen Culuw, Maxamed Fareesh, oo ka mid ah wasaaradda ama ka tirsanba wasaaradda bii'ada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee Soomaaliya, waana la taliyaha dhanka amniga duurjoogta Ambasador Khadiija Maxamed Al Makhzuumi.
Adaa mudan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan kulmayno waraysiga kan xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Adiguna waa mahadsan tahay waqti.
Aad iyo aad baa umastahay. Ayaa, thank you very much, thank you very much wacani.